شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب. يا منزل القرآن.
Weeyaan aayadaheedu waa 42 aayadood weeyaan. Qeybteeda hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu hadlayaa canaan iyo asluub ama caatifad yar ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam loo jeedinayo ay ka hadlaysaa. Waayo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa u yimid nin indhoolo ah oo ka mid ahaa reer Ibnu Ummi Maktuum ayuu ka mid ahaa. Kabacdi Rasuul sala Allahu alay wasalam buu u yimid, markaasu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, arshidni." Markaasuu wuxuu leeyahay: "Rasuulkii Allow, wax iga shara oo wax igaga sheeg oo ku saabsan xagga maaragtay diinta Islaamka ku saabsan, wax iga sheeg," buu leeyahay. Tii baa Nebigi sala Allahu calayhi wasalam uu ka jeestay. Markanuu haddana uu yidhi, sida culamada ay leeyihin, rasuulku waxaa la joogay dadka oo ugu sarreeyo oo ka mid ah Quraysh ayaa la joogay, wuxuu rabay inuu soo islaamiyo. Tiiba markaas waxaa dhacday nebigi tii uu qofkii uula hadli waayey ee si caadifad ku dheecan buu Alla subxaana wa tacala rasuulku ugu canaananaya. Ilahay wuxuu leeyahay: cabasa, wuu weji tubay. Nabiga sal ly slam ninkii markuu saas u yidhi iisha oo islaam iisha u yidhi, cabasa, wuu weji tubay, waa tawallaa, wuu jeestay haddana, an jaa'ahu, markuu uu yimid, alacmaa, midkii indhoolaha ah, min Maktuub. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiyey Nabi Maxamedow, lacalahu, waxaa laga yaabaa, yatazakaa, inuu isdahir ayaa laga yaabaa, ow amse yadakaru, inuu ku waansamo, fatanfacahu, waxay u anficaysaa, addikra, waanada isiga waxa u anficaysaa. Amaa man, qofkii, istaqnaa, ka deeqtoonaado, fa anta ada xaggaaga, lahu, xaggiis unba, tasaddaa, aad u banbaxaysaa qofkaas baa leey markaa. Wamaa calayka, dushaada ma ahaanin, anlaa yazakaa, inaa isdahirtid mooye. Wa amaa man, qofkii, jaa'aka, uu ku yimid, yas'al, asagoo ordaayo, walxaal huwa, asagoo ah, yakshaa, xaal uu ka baqayo, fa anta ad xaggaaga, fa anta xaggaaga, fa anta adiga, canhu, xaggiis unba, talahaad, aad u banbaxaysa. Nabi Maxamed le markaa adiga waxaad u banbaxaysa xaggiisa u banbaxaysa baa le markaa. Kallaa, warhun ka joog, innahaa iyada tadkiratun, waana ay u tahay suuradda. Faman, qofkii, shaaa, uu doono, dakarahu, wuu ku waasanaya. Fii suxufin, warqada dhexdood buu ahaaday, mudaharatin, la nadiifiyey, marfuucatin, haddana la kor yeelay, mudaharatin, la dahiray, biaydii safaratin, waxay ku jiraan malaa'igta safar miira gacmahooday ku jiraan, kiraamin, xaal ay wanaagsanaayeen, bararatin, oo baariyaal ah. Qutila alinsaanu, insaankii baa la lacnaday, maa shaygii baa lagu lacnaday, maa akfarahu, gaalnimadiis ay badan tahay. Min ayi shayin, shaygeebaa, khuliqa, laga abuuray insaanka? Waxaa laga abuuray waa kana min nudfatin, candhuuf khalaqa, laga abuuray. Faqadara, waana la jaangooyey baa leeyahay markaa. Uma markaas kabacd asabiila, jidkii baa la mariyey, yasarahu, waa loo fududeeyey. Uma markaas kabacd amaatahu, waanu dilayna, fa aqbarahu, waana qabriyeynayna buu leeyahay subxaana wa tacaala. Uma markaas kadib idaa shaaa, markuu doono, ansharahu, inuu faafiyo, wuu faafiyey. Kalaa, wuxuu ka joogan leeyahay, lamaa yaqdi, ma uusan, wuxuu leeyahay, ma uusan gudanin, yaqdi waa gudasho, ma uusan gudanin, maa shaygii amara, uu rabbigiis uu amray. Falyandur insaanu, insaankii ha fiiriyo, ilaa tacaamihi, raashinkiis ha fiiriya baa leeyahay markaa. Annaa, anaga ayaa, sababnaa, waanu ku shibnay, almaaa, biyihi, sabban, kushibitaan baan ku shibnay. Uma markaas kabacdi shaqaqnaa, waan jeexjeexnay, alarda, dhulkii baan jeexjeexnay, shaqan, dildilaacin, jeexjeexid. Fa ambatnaa, waanu dhalinay, fiihaa, dhulka xaggiis waxaanu ka dhalinay, xabban, badar ayaan ka dhalinay, wa canabin, iyo canab, wa qadban, iyo geed markaasi ee quuyan oo siis lagu cuni karaa ah, wa zaytuun, iyo zaytuun, wa naqlan, iyo laan timireed, wa hadaa'iqi, beero waaweyn, gulban, oo geeduhu isdhex galeen, beeraha oo geeduhu saas u dhex galeen ah, wa fawaakiha, iyo faakooyin oo la macansana, cuntooyin faakooyin ah, wa abban, iyo markaasi wuxuu leeyahay daaq ah. Mataacan, raaxo weeyaan, lakum, idink idin tahay, waliancaamikum, iyo xoolihiini. Fa idaa jaaat, markay timaado, assaaqatu, tii qaylinaysay markay timaado, yowman, maalin weeyaan, yafiru lmaru, qofku uu ka cararayo, wuxuu leeyahay, min akhiihi, walaalkiis buu ka cararaya, walaalkiis uu la dhashtay, hooyadiis la dhalay iyo aabihiis ayuu ka cararaya, wa abiihi iyo wa ummihi, hooyadiisa, wa abiihi, iyo aabihiisii, wa saaxibatii, iyo xaaskiisa, wa baniihi, iyo caruurtiisa. Likulli imri'in, ku kasta oo minhum iyo ka mid ah, yowmaidin, maalintaas, sha'nun, arrin weeyaan, yuqniihi, uu ka filan yahay maalintaas, waa ay ka filan tahay. Wujuuhun, wajiyaan, yowmaidin, maalintaas, Musfiratun wuxuu leeyahay way iftiimaysaa buu leeyahay markan, daaxikatan way qoslaysaa, mustabshiratan iyadoo loogu bishaaraynayo. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas calayha xaggeeda qabaratun busto weeyaan, tarhaquhaa waxaa daboolayo qataratun mugdi. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga alkafaratu waa gaalo weeyaan.